Ciyaartooyda Soomaaliyeed saddexdan eed oo ay leeyihiin looma qarinaayo. Haddii loo qariyo, Soomaaliyana wax ma usoo kordhinayaan, ayagana isbedel ma sameynayaan. Nin ciyaartooy ah oo habeen iyo maalin raba inuu motor ahli ah saarnaado, macnihii inuu naag un enerjigiisii ku bixiyo. Kow, nin ciyaartooy ah oo mukhayil ah oo jaad ku haya ama shiishad cabaay, nin ciyaartooy ah oo cunto nafaqa leh aanan cunaynin, ciyaartooy ma aha. Sidoo kale waxaa eed leh xiriir kubadda cageed oo Soomaaliya la dhahayo oo jiro oo ciyaartooydii musuq maasuq dhex dhigay. Markaa Jaamac oo aan kubadda waxba ka aqoonin aa ii keentid oo Axmed oo khatar ah kasoo tagtid, adaa i cunay. Axmed lafdheer waaye, ma yaqaano kubadda sida loo habeeyo, baas hoose ma dhiibi karo, jaf ma qaadi karo, fuustal ma ciyaari karo. 16 gool aaday u adag tahay, 16 goals duudka loo saara Soomaaliya, fadeexo xun waaye. Waxaa kaloo shalay ku dhacday nabar kale oo aan ka yaabanayn oo xoogaa ka gaabsan aslaan barniyo ciyaartooyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan yaa la niyajibinin. Shalay oo kale waa ka aamusay, waxaan dhahay niyahow in hore u socda la dhahaa ma ahane, saan xal ma aha. Maanta 8-1 arooneed, maanta 16-0, calanka xitaa noo keeni waayo. Waxaa haddaba meeshaan ka khaldan wax iska cad waay. Carabtii oo dhan ugu maadaysanaysa, shuuf ay leeyihin, shuuf fiiriya, ya shuuf kayf yalcabuun, ya say u ciyaaraya arga wax oo ma aragtay. Marka waxaa waaye marka lagu siiyo aada iska celi karin ninka warniyo, haddaadan baashaan ku fiicneen oo is ogtahay inaad tahay womanizer, nin doonooyinka bursada aad tahay, ciyaaryahana aad tahay oo dhuuxaagii dhammaaday, haddaad tahay nin habeenkii shiishad ama jaad u fadhiya Xamar, waa ognaa annaga ciyaartooyda ugu badan mustali waa isgubaan, labadaas isticmaalo aad tahay, neef ma haysid brother, qaranka Soomaaliya ma mateli kartid, musuq maasuqna lagugu keenay, wax aa qaban karta mal. Fiiri, waxaan aaminsanahay haddii kubaddan maanta la dheelaayay ee fustalka ama garoonka yar lagu ciyaaro ah ee dadka dhalinyarada matalaayeen, haddii lasoo xuli lahaa weliba dhalinyarada magaalada markoo kale, aniga intaan ka arkay aad ugu fiican yahay garoomada yar, ciyaartooy khatarantan isku aadiyo salaxa mucjiso ku ah la keeni lahaa, salaxaas guula laga soo qaadi lahaa. Ani markaa ii keentid nin aan salax waxba ka fahansanayn oo garoonkaba ma aragtay inuu orod ku mara rabo, orod lama rabo meesha salaxa, salax alnabi ah, kubadda dhaq inta la siistaa laga gelgeliyey, laga gelgeliyey, boortierigoodii saas oo ka bixi waay. Wax oo ma aragtay waxaa waaye aad iyo aad fadeexa u ah. Xiriirkaa soo haray meeshaan jooga jiif oo jaqay ku jiraan, nin xiriirka Soomaaliya ka tirsan oo caata ah ma arkaysid, calooshiis intee maray sawir markuu gala uu isku celinaa. Wax kale maaha, wixii ciyaartooyda la rabay ayagaa cunoy, nafaqadii ayagaa cunoy, dhaqaalihii lasoo qaatay ayagaa jeebkooda galay. Ciyaaryahankii miskiinka ahaa waana lasoo magac dilaa, sharafkiisii qofeedna waa ku dhimanaya, asagana Soomaaliyuu soo bahdilaa, asoo Soomaaliya matalaayo imaana wuxuu leeyahy Soomaaliya matalaa, asagii iyo waddankii uu matalaayaba guuldaraa lagu soo dharbaaxa. Soomaaliya oo guulaysatay aadayba noogu yartaa intaan maqalin. Xulkan waa kufa, waa kaca. Mauritania kugu baashaashay oo weliba la dhaho meelaha sportiskooda aada mucjiso u ahayn waay, dhab sideeday kuu dhiibtay. Morocco maan ka iska celi karnaa, ilaahna leh. Moroccaanka dhacsi u siinaya ilmaha, waxaa la arkaya ayagoo dhinac sii dareeraya, Carabiga odayga qaylinaya tabiyaha waa wareeray, maa haadaa uu ka bixi waaya, maxay tahay waxaan maa haadaa ma aha. Annagaa is soo qatalnay qataatoogan, annagaa soo dooranay, annagaa soo dirsanay ciyaartooydan, laakiin qof runta u sheegays mar hadda Soomaali Facebook iyo baraha bulshada dhan waxaa arkay ciyaartooydiyaaba lasii dhiirigelinaya. Maxaa u khiyaamay walaalkaa? War walaalkaa jaklaysada iska daay dheh, jaklaysaa dishay walaalkaa, keligiis la hadlina, la hadal guddiga dheh, war musuqa ka dhaafa dheh isboortiga. Markaas walaalkaa waxa u sheeg, laakiin marka dhahay hala dhiirigeliyo, maxaa mijaha uga dhigaysaa ciyaartooyda, way dadaaleen, Soomaaliya magaceeda soo muuqataa rabnay, magaceeda soo muuqatay ma rabin annaga. Waxaa lagu maamaahay meel ka muuqa ama ka maqnaaw. Haddaadan muuqashadaada micno lahayn oo la dhehaynin wallaahi libaaxyadii waay nimankan waddankooda oo burbursanay dagaalamayaana day la dhehaynin, sida adduunka dad badan inta fiiri Jamaica oo kale, dad ciyaartooy orodyahan ay leeyihin. Waddan marka loo fiiriyo United States iyo Ruushka iyo koob ka qaadanayo waa marka loo fiiriyo ayaga iyo adduunka meeshay kala joogaan waa kala hooseeya. Haddana saas ay tahay ciyaartooy taya leh soo saarteen, magacoodiyaa marka bug dhahay, waa laga dambeeya hadda orodyahanada Jamaicaanka. Maxaa keenaya? Wax taya leh. Marka laakiin adood raadinayo horu socod aa keentid Cabdo oo kukufaaya.
Adiga waddankaagii macnihiisa waaba ninkaasaa tahay. Adiga xiriir ciyaaryahannadan waqti geliya, adigana niyo ciyaaryahan naso, kuliyad ha lagu xareeyo raggan qaranka dadka matalaya hala xareeyo. Yeesa magaal waxaa laga yaabaa ragga maanta dheelaya isbuuc ka hor ilaa iyo saddexda maalinta u dambeysa diyaaradda ilaa inay imaadeen ba xaadirinta iyo waxaas inta ka horeysana ay ahaayeen magaaladooda. Waxaan wallahi niyadda iga jibin, waa kubad maaya, garab ku qaata ama madax ku qaata kubadda, dhaliya, wax lee sameeya, mama dhalinoosin. Asalaamu calaykum.